Hadday sidaan warshad u samaysan lahaayeen, waa kaade nimcada dhulkeena annaga hadda ka buuxdo, waa nimcadan oo kale. Webi ha dhihin, bad ha dhihin, meelo badan oo saasaa loo sameeyaa, waa lagu beeraa. Maxaa la dhihi jiray, annagii sidaasa eber looga siisanaa oo saas loo qaadanaa, konteenadaasaa lagu gurtaa waxeeni. Waa kana salmon waad. Ayagoo bad haysan bay saan samaysanaya. Waa kaa nimcada Ilaahay annaga hadda waynaga buuxaa. Saan haddii loo samaysto, meel biyo degeen ah loo samaysto, loo qoto biyihii, malaaygii sidaas wuu imaanaa oo loo guran karaa. Waa ujeedaa waweyninkiisa, fiir fiir nimcada Alle. Waxaas waxaa guranhaya Khaliijka, Khaliijkaa guranhaya. Annaga waddankeena Khaliijkaa guranhaya. Hadduu wax noo soo saari lahaa oo ummadii waddankeena, waa kaas geedaha loo beeraa, fiir geedahaas ay cunaan. Aya. Wallaahi waxaan sameyna ma naqaan. Khaliijka waana dhibay, waddankeena waa rafaadiyey. Dadkii saanay wax usoo saaran hayaan, waxay u sameysan hayaan, maxaa la dhihi jiray, meelo oo ay ku xaroodaan. Hadda Khaliijkaasaas wax kastaba saan u samaystay, waddankiisuu ka buuxsanaa. Wixii xagga uu kasoo daldalo waddankiisuu ka buuxsanaa. Warshado dhan oo sidaan ah camal u samaystay. Haye, annagiina waddankeeni wax lagama soo saaran karo. Dadkii waa niyad jabeen, doon yaray wataanoo fartaq dheheyso meelo yaryar. Waa kan hadda sidii loo beeraa, fiir. Ummadii dhammaatay oo gaajo u dhimatay. Waa kana warshad dhan waay, biyaha inta meel loo sameeyey malaayga lagu beeraayo, waa kaas. Marka naga daaya Khaliijka, waa dhibsane, waa dhibsane, waa naga daba wadaan, waa naga daba wadaan, waa dhibsanay, aada iyo aadan u dhibsanay. Tuug waay, waddankiisa u daneeya maahayna annaga nooma daneeya. Naga dhaafa ninkaas, naga dhaafa, idiin duceyna. Ninkaas Khaliijka la dhahaayo naga dhaafa. War waa tuugo, waa xasad. War waddankeeni wax maanta laga soo saaran karo ma jirto. Warshadaha adduunka lagama soo saaran karo, wax laga soo saaran karo maba la hebo. Waa kana. Waa wixii fishka cunaya oo ku noolaanaya. Waa kana intaa loogu shubaa si u waweynaadaan oo waa loogu shubayaa biyihii oo la samaystayoo meel weynaa loo sameynaa, lagu beeraa biyihii. Waa kana fiir, dardarso waa oo annaga badii oo dhan ba nin baan la wareegaya. Maxaan samaysan karnaa marka? Wax lama samaysan karo. War dadkii waa cabsanayaan, waddankoodii dhan, tekadoodii oo dhan ayba ka hareenba, khalaas. Maxay aqli yeeshtaan? Maxay biyo meel intay ku beeraan ay cuntadii uu cuni lahaa, malaayga uu ku noolaan lahaa u keeni lahaayeen, samaysan lahaayeen soo saaristooda? Maya, looma dhowaan karo, Khaliijaa xirtay. Maxaa rafaadka saana loo beertaa? Waa kana saana u badanaa. Waa daa cunto la siiyo, waa cunto uu ku baxaayo oo asaga dhan. Waa kana warshad camal ah, waa ka saasaa loo sameynaa. Marka aqligii oo dhanba male, aqligii oo dhan fiir, waa kala, waa kas saasoo u kala shubaa.
Malaayigii wuu sii badanaa, cuntadiisiyaa loo daadinaa shabababax. Marka Soomaali niyaddii dhan bayba ka jabtaba, meesha dhanba qaliijaa, meel kastaba qaliijaa la wareegay. Hadda Muqdisho ku darsanaa haddana. War alla yahay, war yaa alla yaqaano. Ilaa Marko, ilaa Baraawo, ilaa Muqdisho isku darsanaa hadda. Bis waa meel looga noolaanayo kale dambe male. Ayagaa sidii anyaxiyoo kale guranaya ummaddii, baahi faq baahi. Xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Badihii ka fakada waa un hadda Baraawo, Marko iyo Xamar hadday bis waa. Hadda waa arag sidii oo hoosta wasiir xunaa soo dhaweeyaa lagu leeyahay. Wasiir muu istaahilaha maanta madaxweyne dal dhan oo madaxweyne oo xor ah waa wasiir xunaa soo dhaweynaa. Saas hadda qiimo darradaas iyo xoolaheennii naga guranayaan, beeyadeennii ay gogoosteen, geedihii ay waddankooda ku abuurteen. War muxuu ahaayo, malaayigii waddankii xaabsadaan oo sidii anyaxi oo kale xaabsadaan. Shimee dadka aqliyeysanayaan oo sidaan samaysanaya ayaga, laakiin sidaanay sameeyaan. Meelo dhan ay u sameeyeen oo magaalo dhan oo kalluunkaas le lagu shubo. Xisbiya Allaahu wa nicma alwakiil. War maxaa aqligaas idiin diiday? Xasan Sheekh Maxamuudow, nagadaa nimankaas, waa dhibsanay, xasad waaye. War diibibol naga bixiya, war nimankaas naga buriya. War anyax waay, anyax socdo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inay abaareeyaan waay. Haye, saasoo ugu gurtaa intuu soo xaabsado warshado, intuu soo xaabsado sidaa ugu beertaa waddankiisa.